Ma boqorkaasaa yidhi markaa?
Cidi Waan shiranaa, waxaan ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaan nahay cidiina difaaci karta.
Oo macnaha waan gartay.
Haa, 100 tiknikaa baan keenayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaynu ka shiranaa haddaynu Habar Jeclaan nahay cid ina difaaci karta doorashada, cid ina difaaci karta saynu u dooranno codkeenu uusan u lexleexan, waa inaynu shirnaayo, shir aynu iskugu nimaadnaa.
Marka cidda difaacaysa
Marka aniyo ninka anigu waxaan u arkay nin dabada laga soo riixayo oo Muuse dabada uu ka soo riixayo.
Maxaad ka fahamtay?
Xaggan kalena waa aragtay oo dee Cabdimadoobe.
Dhamee hadalka, dhamee sida.
Ka turniyo kan Dhulbaanta ka hadli maaye.
Ukaadi, ukaadi, sida.
Dee anigu waxaan ka fahmay nimankaas inay Muuse la soo galeen dhiil.
Inay reerkaas Muuse la soo galeen dhiil, waa gartay.
Oo niyow iska aamniyo niyow ninkaas inuu Muuse xisbiga Kulmiye inay dhiil la soo galeen Habar Jeclo oo yidhahdeen na difaaca oo doorashadan waa nimankan Garxajis waa isdhaafinanaa. Muusena waxaan xogta hayaa inuu dhowr gaari oo qabaalaa yidhi qoryaan kuu saaraya Burmadow saa isku difaacday.
Mee gabadhida waan arkay.
Marka inaad xaggan kalena diyaar baa laga yahay oo waad aragtay ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo wuxuu soo bandhigay, waa aragtay waan malaynaya.
Waayo, Cabdimadoobe wuxuu sheegay in Samaroon uu ciidamo u tababarayo saldhigyadan uu Arrintaa muxuu uga jeedaa Cabdimadoobe?
Marka anigu waxaan leeyahay ninkan
Cabdimadoobe Samaroon.
Marka waxaan leeyahay waniyo Habar Jeclo inaadeer dagaalka ama u bareero dagaal baanu gelan.
Dad ma garan ninkan Dhulbaantay naga tuur.
Wani adiga maxaa kaa galay ninka? Waxba tuur mayna, naga aamusniyo. Waxaan annaga naamarni meesha
Dee inaadeer cadowgaaga waa laga dhex adeer.
Waa maasantay garaad, waa maasantay.
Nimankaasi Anigu Habar Jeclo kelmadan kaga baxay waxa weeye war Habar Jeclo ma aya sii waya.
Waay.
Horta waa ku salaama.
Su'aalayaa ninkaa Dhulbahante, xusbiga Wadani ma idiin dan baa mise idiin dan maaha ninka Dhulbahantow?
Waxaa meesha wadan.
Ma wuu ka jawaabi doonaa isku hay. Waay, sida aamusano sida.
Horta niyo anagu siyaasaddii baynu ka hadlaynaa, land siyaasaddeedii baynu ka hadlaynaa, ma garata?
Waa gar.
Kaysana waa dhegeysanaysa.
Waa gar.
War ma kala jeclin, war anigu ma kala jecliniyo.
War bal muudiga gal.
Ma kala jeclaa.
War muud gal, waa kala saarsaari muudna gal miskiin Dhulbaanta habaata. Waxa weeye meesha dhexe haddaynu nahay.
Adigu saa qaatay soma?
Ah.
Waa gar.
Bahashi waad aragtaa meesha marayso.
Haye.
Te horta bahashi odagii xidigihiina waad aragtaa, waa lagala dhex baxa. Cirkay la mareen oday Samaroon oo habanin Ababel yahdaa helay meel Muuse meel layskuma hayo. Gibilay waad arkaysay maanta.
Haye.
Ninka Buurmadow dagaal hadduu bilaabayo dee deegaankiisu ka bilaabo.
Waa garta.
Isagaa nabadda dhadhaminaya hadhow. Laakiin anigu waxaan garan waayey, lugna wuxuu kula jiraa Garxajis, lugna wuxuu kula jiraa Muuse Biixi. Buurmadow warkiisu ma cadda.
Waa garta. Rag kale aan dhowr nin oo kala saaran soo qabtay sug. Haye.
Markuu xafladaha ka hadlayey wuxuu inuu dee magarata, laakiin markuu maanta Qorlugu tagay wuxuu sheegay inuu dooranayo.
Waayo, marka ninkan Boqor Buurmadow waxaad leedahay wuxuu la socdaa Muuse Bixi.
De haa, markuu maanta Qorlugu tagay wuxuu sheegay in qolada ninkii nin difaacayo uu dooranayo kana fakerayo, 100 gaarina loogu ballan qaaday.
Nin kale difaacayo Muuse ahayn.
Waa Muuse ninka difaacaya, dee waad fahmaysaa nabad macnaha.
Waa garta.
Marka waxaan odhan lahaa baasha dee doorashadu waa dhacaysaa, waa lagu khasban yahay. Haddii Somaliland la burburinayo uma doorashadu baaqanaysa.
Marka doorashada hadday dhici weydo oo burburkii Somaliland baad adigu aaminsantay?
Annagu waa xidhanaynaa Masallaha iyo Axmed Dhagax iyo antaa waa isku xidhanaa.
Adigu ma waxaad tahay Garxajis masaara baad?
Arab baan hanu.
Daa walba wasaaradaba awla wasaaradna maydaan hayn, biyana maydaan lahayn, baa idinka ciidagalobe halkiinaasaad iska fadhiyaysaan, gaaja iyo dili. Wallaahi bulaacadahan idin furaynaa, wallaahi ka cabaysaan wallaahi.
Abalukaadi niyo nin waalan baad.
Wixii rubeed fadhigaya inaan ayuu rabaa ninkaas ii dhacay.
Waay, waa yahay, ikaadiya. Horta meesha aflagaadada laga daayacay meesha ma taallo, waxbaynu falanqaynaynaa meeshan doorashada.
Nuurida waa ku salaamay.
Waay, waa ka qadana.
Bas in yar aniga maanta baa taagnaa.
Waay, bal sida Siciidow waad maqlaysaa ninka Boqor Buur Madow waxaan uu wado iyo bal arrintan dagaalkan iyo Muusa loo kordhinaya, maxaad kaga jawaabaysaa sida?
Waa riyo yaroo gaaban oo jilicsan.
Oo culeyskeeda aan xamili karayn hadhow. Horta Boqor Buur Madow wax laga qori karaya aan laga dhegeysan karaya ma jirto.
Cid ma matalo markaa ninkaas.
Waxna ma dhalo. Waxna ma dhalo, waxna ma talo. Duurjoog buu ahaa in saddexdaas sano ee Muuse joogayba. Dowladdu iska fadhiya halkaasoo canjeerada ku cunay Itoobiya iyo Imaaraadku joogay. Marka wax laga qoraya maanta ma jirto. Sida taariikhdiisa ognahay, Boqor Buur Madow mar kastaba isagu marka doorashadu soo dhawaato buu ka maganaysaa ku dhex noolaadaa un beelaha dareenka shacbiga Somaliland. Hadduu isagu dab shidayo, dee isagaa ka mas-uulta, isagii dee dadku maganaysaa wadada khaldan tusayo uu geenayo leey kaale dagaal galay iyadoo ummadii Somaliland doorasho ku jirto. Horta inaan xataa laga hadlo Boqor Buur Madow isagoo intaa dalku wuxuu fawaaxish ka socdo iyo foolxumo ka socoto iyo ceebooyin ka socoto, inuu maanta idhaaho dagaal baa iclaaminaya oo shalaytana 5 sano hore Muusana u qorananaya, dee qofka aad taageerkiisa ama dhegeystaaba khaldanba. Taasi waa koob. Taa marka ka baxo ma qiimo ma arkaba. Markaan arko ilaa dadkan le doorasho ma dhacayso iyo ma dhaci doonto, horta doorasho way dhacaysaa, sandullaanay ku dhacaysaa. Haddii dhici weydana Hargeysa la waayaya. Marka laloo durmaan garaacayo oo laleeyahay beelaha Somaliland ba mid ka mid ah beelaha Somaliland oo shalayto maganaysa dagaal lagu qaaday ayaa laleeyahay maanta kaale reer Garxajso, haddaad farta dhiigga nala dari weydaan oo Dhulbahanta nala leeyi weydaan, yaa annaku doordalkii khalkhal baan gelinaya. Maya wallahi idinkan igu horreynana, Isaaqa yeerar baan ku horreynana, wada gowracayna, waxaan soo guryihiina duminayna. Garxajis maanta diyaar buu yahay dagaal fall to fall inuu dumiyo Somaliland, isagaaba ugu horreeyaba haddii ay khalkhal gasho. Taasi waa kow. Laba, waxaan cashuuranaynaa anaku cashuurihii dhan. Iyagu waxay ka hadlayaan Soomaali weyn baa jirta iyo waxba leer bay furayaan iyo TV bay ku shidayaan iyo waxay xamili la'yihiin habli yaraaya heese shalayta heese bay xamili waayeen, heegoo dhan iyo jeegaan oo dhan oo ka ooyayaan. Marka anaguna waxaan ugu furnaa tashuush. Ogaada mid jeegaanaya maqlaysaan iminka inanka yare baastoolda sita ee Hargeysa jooga ee xisbiga Wadani haysta ayaa ka awood dhan nin gaari culus saaran oo qorigu u saaran yahay. Maxaa gartay soo maaha? Ninka yare gaariga askarta saaray, inanka yare baastoolda sita reer Somaliland ee wareegaya Hargeysa ku wareegaya ee bashaashiis ka soo booday ayaa ka awood badan. Marka noo bilaaba haddaad leedihiin waxaan ku duqaynaynaa oo teginaayo anaku aaladii qaranka kaxisoo doolkan fooda gelinayna. Horta ogow, nin kastoo qori sito oo Garxajis xaq wuxuu leeyahay inuu cashuurto, baliqaysto, afduubto, wuxuu doono ka sameeyo. Sharciyadda 40 habeen ka bacdi ma jirto wax system iyo dowladda iyo direes shaqaynaya. Haddaad isku taataabataan annaku
Waxaan ku weydiinayaa, horta dee ma garanaysaa doorashada saad sheegtay?
War Ciidankii Gacan Libaax wuxuu ciilciilayaa Hargeysa maanta. Hubkiina xaq la qarinaya maaha, hubkiina dhan anagu Hargeysaan gelinay. Buur dambe la fuulayana ma jirto, Gacan Libaax dambe oo laga sheekeynaya ma jirayso, Hargeysaa laga sheekeynaya.
Way Siciid, waxaan ku weydiinayaa, media waxaa aad u haysata kelmad ah Garxajis baa ciidanka soo jebiyey. Waad maqlaysa xataa kii dee ilkaha lahaa saaka, muxuu ahaa daahagaas lagu sheegayey.
Ha, waxaasay ka sheekeeyaan.
Waxa uu lahaa Garxajis baa buurta galay oo ciidankii oo waxay ku sameeyeen buu Gaariyarkaadi andhamay.
Jeceliyo Habar Awal baa aaminsan intaa.
Waxa uu yidhi dacwareen bay ku sameeyeen ciidankii oo ka dagaalamaya Gooj Cadde ayay buurta galeen, ciidankii bay dhabarjebiyeen, ciidankiina qayb way laayeen, madaxaana kaga istaageen. Marka taas ayaa sabab u ah in ciidanku jabo. Caqliyadda ay aaminsan yihiinna waa taa.
Anaa caddaynaya, aniga caddaynaya, Mawlidow.
Arbagal muud baan kuleeyahay.
Waayo horta ha dhameeye ninkaas Siciid, ha dhameeye kadib waa
Anigo nimanka Sacad Muuse Habar Washa hadlay marka meesha public mi qolalkooda ku nabadgalno marka runta ka hadlaya. Mawlidow, nin kastoo Habar Awal hadlaya ku dhaji muud. Way edeb daran yihiin waana dhaqan xun. Anaku media xoran ka hadlana ama naga tuur, laba mid dooro nin kasto may xaqay heesay xamili waayena siday codkeena u xamilayaan, heesay xamili waayeen.
waxaad ka hadla su-aasha
Naga tuur waxa najaasta ka wasuusnaaya, naga tuur magaranaysaa haddii aanay heesay xamili waayen aadan markaa naga tuur.
Topiga kusoo noqo, topiga kusoo noqo.
Waa cadow weeyaan.
Waa runtii.
Ra'yigaagii ma haystee meesha waa TikTok.
Waan Diladaadi waana ku cayna orodniyo ona saala halka kalaamkeena tagnay waan ku soo maqanay.
Haye, qof kala hadlaya, anaa kula hadlayay.
Way anaa anaa laba Siciidow waa dhamaystay, laba mid baan raacsanaya.
War waxa weeye mushkiladii waxa weeye waxay ka sheekeeyaan way af dheeriye been bay shubayaan. Waan anagu Gacan Libaax waa gurigeennii. Dee hilib lo'na kuma cunno. Wallahi caana lo'na kuma cabno, lo'doo dhanna ma soo fuuli
Siciidow, meel wacan baad dhigtay, meel wacan baad dhigtay.
Abalukaada adigu muud gala inaadan basharo.
Baasha baasha.
Gacan Libaaxdanay ka hadlayaan horta waxa weeye waa meel talxiisa. Dadkii tegayna waxa weeye dad inimadiina tegay. Teeda labaadna anaku inimadiina yaraa laasaha laga laadayey ee mudaaharaadayey ee xaqa dastuurku u caddeeyey inay mudaaharaadaan ayaan dee anaku u aarinay. Carirta soo maa waqtigii kuwaa la laayayba kuwana xabalaha ku gurnay.
Naf nooma hayno anagu wixii tegaya halka.
Soo aarayay baa tiri Kuwii mudaharaadka lagu dilay.
Dee waktigay ku waktigaasa la soo anigu Gacanlibaax u soo raggaasi doonaysay aararuudaynimadeena laayay, waanaan aarsanay anagu. Carta soo maaha? Waktigii kuwaas qubuuraha lagu guray iyo saacaddii lagu guray iyo maalintii ay dhinteen ay kuwana dhintay aararuud. Taasaanu socon anagu, hadafkiina taas waa Muusaa dhuusay, suqaar buu ciidanka qaranku cunay, waan saaxan kari waayey, waan waxaas waxa adna dan laguma jirno iminkaan ku sheegay imika. Carta soo maaha? Teeda labaadna mid baan ii sheegayaa. Dee ciidanka halkaa ku soo jabay ee magaranaysa halkaa joogay, dee Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani booyadihii ku shidaal beeray ciidanka baastadu wadatay, taliya baastadu watay, dee Ciro muu fulnayn. Teknigayaashii aaladii qaranka ee ku shidaal beeshay marka nimankii SCs dilayeen ee bilaa batroolka noqotay, dee Ciro muu fulnayn iyo xisbiga Wadani. Wax iyagaa fuulnaa.
Siciid, waa mahadsantay.
Iyagii baa soo carari kari waayey, iyagii baa tigtigu ka xumaaday. Marka waxa weyn waa fashilkoodii ee loo bartay. Teeda labaad anagu waxay ahayd sababta Gacanlibaax lagu arkay markuu ninkan laga ka hari waayey kelmad yidhi ururaa furaya oo sidan doonaa yeelaya. Haddaba waxaan ku leeyahay ururaad furaysaa, anigoo Siciid Yuusufa ayaa 50 jeer ka barnaamijka media ku soo Muuso, haddaad nintaa olo soo fur, anaguna ururo jabadaan soo furna, waana dhacday. Inaan jidgooyo tusi karayno, wax kasta samayn karayno, baabuur kastaba qafa ayaan tusinaa. Markii uu miyirsaday oo madaxa askartii yaraa madaxa teeda labaad ninkii watay ciidamada aararudi maalintii dhawadii la laayay, waxbaan iga qarin intii odhanay, ninkii watay ciidanka waxaa ki yaraa midgaanku ahaa ee watay maalintii. Waxa warar waxa waxyaalaan iga sheekeyn doona mucjisooyinka. Waxaa loo ballan qaaday in laga dhigayo taliyaha ciidanka aararuuda hadduu soo qabto oo fureen, hadduu soo qabto taliyaha ciidanka ayaa laga dhigaya.
Markan markaa Gabooye ee Ilaahay u naxariiste ee la dilay ayaa markaa loo ballan qaaday miya?
Ayaa loo ballan qaaday.
Sidaa watay, ciidanka sidaa watay.
Wuu musanaabayey, wuu musanaabayey. Maalintii wuxuu yimi meesha meel u dhow Gacanlibaaxa maqaaxi buu yimi, wuu musanaabayey. Xataa wuxuu heer gaadhay hablihii meesha joogay intuu yimi maqaaxi soo galay. Maqaaxidii markuu soo galay buu ku yidhi hablihii, "Bun ma haysaa?" Markaase hablihii ku yidhi, "Bun ma hayna, halka shaahun baan ka iibinaa." Intuu gaadhigiisu ku noqday ayuu bunkii soo saartay iyo falaasu watay, ayuu yidhi, "Ii kariya bunka." Marka bunka ay karisaana yaa idinkaana waxaynaya buu ku yidhi hablihii, hable Garxajis buu idinkaa ku waxayna.
War bararkaa ka daa Siciid, maxaa tihi?
Waa wallahi waa billah, waa waxyaalaha qaranina weeyaan. Hablihii isagii baa la waxeeyey xagta soomaa ma oga, uu qaaday, wuu tegey, dhowr xabunuu soo furay, isagii baa madaxii lagu soo joogsaday. Markaasaa la yaabay. Markaase hablihii soo noqdeen, ninkii bunka doonayay in loo na weydiiyey lahaa bun baa idiin karinaya mee asal waa ka midkiisa halka yaalla lagu kaajoor muu dhintaa sabri iimaan. Marka dadka noocaas ee acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, acmaalu shaytaan ka shaqaynaya, fitnada wada ya.
Siciidow, waad dhamaysay.
Baashow, sii daa.
Siciidow, waad dhamaysay. In yar baan raacsanaya, in yar baan raacsanaya.
Su-aasha waxaan ka jawaabaynaa, Garxaj baa ciidanka soo jabiyey nin bay madaxa
Anaa dee ka jawaabay, anaa ka jawaabay, anaa ka jawaabay, xog baan hayaa de, anaa ka jawaabaya. Waaye horta ninkaasi si wanaagsan buu yidhi, heegana ilaa sidaa loola hadla mooyaane, runta loo sheega mooyaane, horta laga nabadgeli maayo. Waayahay, mudaharaadkii maalintii Hargeysa ka dhacay salmiga ahaa, waxaan kugu yidhi rasaasta caruurta madaxa lagala dhacay iyo dumarka, maxaan dhahayay, cid umay soo qabanin.
Anigaa le, anigaa le, Mawlidow, Mawlidow, anigaa le.
Cadde naga galmuud, naga Siin mayne.
Laba Garxajisi ma wada hadli karaan.
Naga galmuud, naga galmuud.
Mawlidow, Laba Garxajisi ma wada hadli karaan.
Galmuud.
Waa inaanu jawaabaa inaad ciidanka soo jebiseen, inaad ciidanka soo jebiseen. Caddaynteeda anigaa haya, caddaynteeda anaa haya.
Waay, waan ku siinaya Baashe, Baashe waan ku siinaya.
Waar galmuud, waan dhammaynayaa niyo. Waayahay.
Horta Baasha wax yar yar sug, Baasha wax yar sug, Baasha wax yar sug. Caddayn baan keenayaa la taliyihii Ciro, la taliyihii Ciro inuu ciidanka ku jiray buurta galay.
Muud naga geli dadkan, naga geli dadkan.
Wallaahi ciidagala.
Waa meesha naga geli, naga geli, naga geli, gal gal galmuud, hooyadaa la wasi.
War bax.
Waayahay.
Hooyada meesha.
Hooyadii wasaa Jibriil Abokor baa idinka saaraya Hargeysa, wallaahi wabilaahi wallaahi.
Dhegeyso, Fur dhagahaaga, fur dhagahaaga, waryaa.
Maadaa ku dhacay?
Waa noo fur dhagaha, eeyahow, eygu dhalay. Way.
Baasho adan bad waa dhacayda, jooji meesha.
Way, waan joojinayaa. Naga gel muud, muud naga geli.
Weydiiyada ka jawaab.
Ma caayayna de, waan ka jawaabaya. Geli muud, muud geli, gal muud, waan jawaabayna. Way, waan sii waan wadanaya. Caruurtii iyo dumarkii markii rasaas lagala dhacay maynaan soo qaadanin, magna may siin. Maalinta maalinteedii isagoo Musabixi kibir labaad ku sii daray uu yidhi aniga ururadayda ay furan, Oo au doonayo inuu ururku isagu wato au soo daayo. Tiinuna way dhacsan tahay ayuu urur iska soo furtay. Markaasuu doonaya inuu xisbiga Wadani ku gowraco. Rag dhalinyarabaa buurtaa galay. Waayo odayaalba u yimi, waxay yidhaahdeen, annagaa ka soo dejinayne, Muusow, maydin dhex gallaa? Maydin dhex gallaa? Maya buu yidhi, dowladdaa ka soo dejinaysa. Rag buu diray. Haddii maanta la laayana, kuwaa haddii la laayo, waxaynu odhan lahaayeen dowladdaa laysay, bahay door baa laysayna ma yidhaahdeen. Madaxaa layskaga tagay, abaalkoodii baa la mariyey. Burcuu istaagay. Burco markuu istaagay wuxuu la hadlay ciidamadii Sool ka dagaalamayay, ilaa 12 guutay haayeen. Wuxuu yidhi ciidamada ii soo saara aan nimankan Garxajis ku xasuuqe. Waayo ciidamada wuu soo raray, ciidankii Faysal Bootaana wanjalay mooyaane inta kale wuu soo raray. Habeenkii Oog buu keenay. Anigu leefka toos baan uga daawanayay inamadan yarara TikTok iska soo duuba. Habeenkii oo dhan Caynaba iyo Oog bay joogeen. Dagaalkii wuxuu qabsaday ina Bootaan iyo ciidankiisii isagoo aan midhu sheegin. Ina Bootaan markii uu la hadlay uu yidhi nimankan Garxajis baan buurta ku weeraraya, ii soo qaad. Ina Bootaan wuu la yaabo, wuxuu yidhi niyow nimankaasi waxay doonayaan u sii daa, waa niman tole. Dabeetana wuxuu la hadlay ciidamadii kale, ciidamadii kaluu la hadlay, ciidamadii kale waa loo soo raray. Oog bay habeenkii fadhiyeen. Maalin labaadana inuu buurta ku galaa buu doonayay. Sidaasay horta ciidankan ina Bootaan lagu weeraray. Ilay waynu wada ogeyn markii ciidankaa afarta geesood lagaga yimi ays yidhaahdeen xeradii Gooja Cadde, ciidanka Maraaga xeradii Gooja Cadde markays yidhaahdeen bal kuwii taala inay iyagii haystaba ugu yimaadeen ciidankii Dhulbaantoo haysta. Wax cad bay ahayd. Marka waxaan u sheegayaa maantaa timi waxaa iska soo dhaafo waxba. Taasi mid cad bay ahayd inuu ina Bixi ciidankaana ciidanka ku soo waday. Taasi wax cad bay ahayd. Haddaba waxaan u sheegayaa Bahay Doorow ama Sacad Muusow, 30-kaa iyo dhowrkaa habeen baa idiin hadhay, intaasaa sii nooshin. Haddii doorashadaasi Muuse Biixi au bartaa iska dhigi waayo, wallaahi bilaahi tullaahi qorigayguna wuu isafaysan yahay. Hargeysa iminka waxaan u jiraa 20 kilomitir. Hargeysa waxa ka kacaya waxa la odhanaya halkan talow masaxaro lagu sii habeen dhaxay ahaanaysa.
Ma wixii sirta Wixii xoogaa Way horta wixii xooga waxaasaan samaynayaa waa balshaashada garaaca, macnaha waxaasaan samaynayaa iyo qorshahaasaan leeyahay iyo halkaasaan wax ka gelayaa.
Intaasaa wixii hadhay. Waan dhameeyey.
Si psychology u hadlanaa.
Meesha ma taalo.
Si maskaxaysan mar u hadlanaa, dhegeyso.
Yarkaadi waa ku sinaya. Horta waxaan ka hadlaynay ciidanka yaa jebiyey, ciidankase goor baa la jebiyey. Buurtan horta laga warramo mar walba, cid walba ay ka hadlayso, islaan walba buurtaa la galaa laleeyahay. Way bal sii daa, aamusanow, nin arabaa tahay, bal sii daa.
Meeshan waxaynu ku tagnay dadkiina ogolaa baynu ku tagnay, ma garan.
Horta ciidanka yaa jebiyey? Nin arabaa tahay, bal runta ka hadal maanta.
Ciidanka horta laba qabiil, laba ka mida laba reer, labadii jeegaanta ahay, Habar Awal iyo Habar Jeclaba, waxay aaminsan yihiin Garxajis jebiyey.
Qaar baa le ninkan waa Arab maaha, waa Arab ninkan niyow. Arab yaad ka tihi?
Kuwela Abar Arab maaha.
Way Arab horta yaad ka tihi? Qaar baa soo qoriyey.
Horta meeshaad habeen hore nin iyadoo nin lagu dhegan yahay baa arkay.
Mawlid, salaad sare, salaad sare.
Ma waa nin Arab, khalaas khalaas, ma Arab saa ku daa waxba.
Wallahi Mawlid, meesha in badan qolka caaw kaliya kama doodinay.
Ma waxba isu sheegin, macnaha dad baa me waxay leeyihin ninkan Arab maaha. Way sida.
Bismillah, hadda way garanayaa kaas siga celi garaadisha qoro saman u soo qoray. Dhegeyso.
Waa samane, ha saman u soo qoray ninkan, waa samane sax, waa ninkan waa samane.
War may anu dadkaan caayin moogta doodahan jeclaan wax
Mawlid, Mawlid, salaad sare saaxib, oo ku salaam.
Waa ka qaad, waa ka qaad sax.
Anigu way garanaya.
Way ninka Arab hala dhegeysto, ninka Arab ayaa runta sheegay.
Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka in Muuse jebiyey.
Waa gartay, si uu jabiyey markaa bal sharaxaad ka bixi.
Wuxuu u jebiyey, wuu dhaafiyey. Ninkan horta wuxuu ciyaaray taatiko aan la garanayn, waddanka inuu burburiyo wuu rabay, kursigan u dheeraysta, waxbaana khalad dad tala hadduu qaadan lahaa inay jirta taladiisiina qaranku waa dhisnaan lahaa.
Waayo waxaa kaloo la isweydiinaya goormuu horta ciidanka qaranku soo jabay?
Ciidanka qaranku wuxuu jabay maalintuu Laascaanood.
Muuse u jabiyey? Sharax dadkan cawaantan habeen walba
Ciidanka qaranku wuxuu jabay maalintii Laascaanood dhexdeeda uu ku dagaalamay.
Maalintii macnaha koowaad miya maalintii dee
Maalintii koowaad markuu ciidamada kale soo daayay Khaatumo oo uu Nuuxtaan lahaa ciidamada yadaa soo dhaweeyey ciidamada kale.
Sax, maalintii koowaad ciidamada la soo geliyey garaadku.
Maalintaasuu jabay. Meeshana waa qarinanaaye, saraakiisha ugu badan baa ku dhimatay meesha. Bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad iyo bishii afraad waa laynagu jabiyey meesha.
Macnaha saraakiishu waxay dhimatay markii ay ciidamada soo galeen bishay markaa ma?
Haa, bishii koowaad, labaad, saddexaad markii dagaalku bilaabmay. Meesha ninkan waana weerari waayey oo waa geli waayey, ciidankiina waa ka dulqaadi waayey, oo wadahadal waa ogolaan waayey.
Ciidankiina gacantuu qabtay oo waxa uu yidhi waxba ha ridin.
Ha dagaalamina.
Waa gartay.
Talaxumadiisa niyo ninkan ra'yi kale istusayey, kursi dheeraysi buu ku socday, 2 sano la orod buu ahaa, wixii baa kasoo dhammaaday.
Marka labadaas sano unbuu isagu rabay.
Waxaana waalayay wax kale ma ahayn, Garxajis ma Isaaqa kaloo dhan baa waalayay, aan Arab ku jirin.
Way saraakiishii markaa ku dhintay misay ahaayeen ee ka dhintay xilligaas bishii labaad?
Arab kaliya afar ka dhimatay niyo.
Arab afar sarkaal baa ka dhintay bishii labaad, soo maaha?
Bishii labaad ha. Sacad Musaa u badan, Habar Jeclaa ku jirta, Habar Yunis bay qaar kaga dhinteen. Saraakiisha ugu horeysa dagaal ku dhintay Habar Yunis bay ahaayeen. Meesha waynu ku goonay, laakiin ninka dhinacna inoo muuqaa dagaalna inoo colaadna inoo muuqaadin oo dagaal kuma qaadin, nab wada hadalna inooma ogolaano, dib uma soo guurin waqti maanta la yimid, ma garat? Waxa weeye halkaa marka laakiin run baan kuu sheegayaa, laba reer, Habar Jeclo iyo Habar Awalba, waxay aaminsan yihiin Garxajis inuusan Dhulbahanta ula dagaalamayn, dagaalka dhinac kala gelayn, ciidankana inuu isagu jabiyey. Siyaasadda Habar Jeclo ilaa haddana inuusan caddayn baan aaminsanay markaa nin Arab ah.
Way siyaasadda Habar Jeclo soo ma taa boqorka uu ka hadlaya ah.